Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxa ay haayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay qodobo ka mid ah xeer hoosaadka baarlamaanka. Warkaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
December waxaa laga yaabaa 2 sano inay noo dhammaato. Wax annaga aan ka doodayna ma aha xeer hoosaad cusub oo hadda aan samaynayna ma aha. Wax cusub ma samaynayno. Waxaan samaynaynaa waa wax loo soo sameeyey inaan wax ka bedelno, wax ku darno keliya. Adoo haysta haddana dastuurkii kumeel gaarka aad haysatid oo aad reference ahaan u soo qaadan kartid.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya kulankooda maanta oo ay xaadir ahaayeen 168 mudane baarlamaan waxaa guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana looga hadlay qaybinta hindis sharciyeedka nidaamka naqshadaynta magaalooyinka iyo horumarinta dhismaha. Sidoo kale waxaa la sii waday doodii xeeroosaadka oo maalmahanba socotay. Inta badan xildhibaanada baarlamaanka ayaana ka hadlayay qodobada xeeroosaadka ee xasaanada baarlamaanka, hanaanka mooshinka iyo weliba kuwo kale oo xildhibaanadu ay aada u gorfaynayeen, inkastoo qaar ka mid a xildhibaanadu ay walaac ka muujinayeen in xasaanadooda dhibaato xeeroosaadkan haddii ansixiyaan uu kaga imaan karo.
Xildhibaanada golaha shacabka oo meeshaan fadhiya, meeshaan horta sharcigii laydinku xukumi lahaa aa laga dooda, wax badana lasoo dhexgeliya, idinkuna waa iska sheekeynaya. Marka haddaad diyaar u tihiin in alaab inta la dhex gashado hadhowdii laydin yidhaahdo sharciga idinkugu qorneed, iska sheekaysta. Haddii sharcigan waa kii idin dhaqi lahaa ee la raba in laga xisaabtamaan, in la dhegeysto uu u baahan yahay oo waxa ku dhex jira lasoo saaro. Intaas kadib, mudana guddoomiye, ani waxaan rabaa qodobadeyda inaan ku saleeyo dastuurka noo yaallay iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Marka koowaad, anoo waxyar dib u laabanayo, waxaan rabaa qodob laga soo gudbay oo qodobka 15aad faqradiisa labaad ee xeeroosaadka golaha shacabka waxaa ku qoran xildhibaanka in xasaanada looga qaadi karo cod 50% lagu daray hal ah. Waxaan qabaa meeshaas marka dastuurka kuma qorna qodobkaas, dib in loo review gareeyo oo laga dhigo two third, saddex meelooda laba laga dhigo.
Ah in xildhibaan aan wasiir laga dhigi karin. Dadka Soomaaliyeed waa shaqala yihiin, ma aha qof in 10 garaad la isugu daro, 10 mushahar la isugu daro. Arrintaasi waxa weeye meel ka dhac weeye, khayr mas-uulnimay noqonaysaa. Annagii xildhibaanada ahayn haddana inaanu muxuu ahaa annagoo jananaa marshaal xiranno, dadkiina ay shaqala yihiin. Marka arrintaas, midda kale, dowlad wanaaggu waxa ay ku jirtaa hay-adda muxuu ahaa kontaroosha, hay-adda sharci dejintu inaysan ka mid ahayn hay-adda fulinta, inaysan ka mid ahayn. Conflict of interest weeye, meel lagaga dhaqmaa ma jirto.
Iyo in hal hal xildhibaan intuu halkaa tabeelo soo qorto uu yidhaahdo madaxweynahan ka wadaa impeachment, sheekadaas in la soo xiro oo qodobkaas si meesha laga saaro. Midda kale, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha in sida dastuurkeena dhigayo qodobka 151D, guddiga adeega baarlamaanka in la dhisayo, in sida ugu dhaqsaha badan lasoo dhiso. Sababtu waxay tahay, annaga waxaan nahay saddex branch oo government, saddex waa ogtihiin. Annaga legislative branch anna waxaan nahay sharci dejiyaashaan nahay. Madaxweynaha iyo wasaaraha iyo xukuumaddana waa fulintii iyo garsoorka. Haddii annaga miisaaniyadeenna ay kontroolayso wasaaradda maaliyadda, horta ogow oversightkii iyo kormeerkii aan ku lahayn waxaa noo dhibaato weyn baa nooga imaan karta. Marka waxaan rabaa mar walba inaan xasuunaano annaga xildhibaanadana lasoo doorteen nahay.
Xeerkan laynoo qaybiyey dhowrka jeer wax badan oo iska wada horjeedaa ku jira, waxaana loo baahan yahay in laga baaraan dego oo si fiican oo degan looga soo shaqeeyo, lagu noqdo, haddana lagu sii socdo kii hore ee hore u jiray. Qodobka xasaanadda, xildhibaan aan xasaanad lahayn waxaa lasoo qoray xeer kale ayaa qeexaya. Qodobka waxaa laga soo qaatay dastuurka qodobkiisa 70aad, article 70, qodob xarafka afraad. Saddexda hore ka muhiimsan lama soo qaadin.
Kala fadhiga maanta ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay xeerhoosaadka baarlamaanka Soomaaliya qaabkii loo saxi lahaa. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.